Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaana sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa movie reaction ama falcelinta filimada ugu dambeeyaan daawana, sida filimka lagu magaca Raja Vikramarka oo hogaamiye ka xidiga la wada jecel Kartikeya, iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Varudu Kaavalinainá, kaasoo dabcan hogaamiye ka Naga Shaurya bandhigii uu ka sameeyey. Labadaas filmna oo soo qaadan doonaa qaybaha dambe barnaamijkeena. Balse marka koowaad aan ku bilowna filimka Bangarraju ayaa si flying colors ama heer sare ku bilowda maalinkiisii koowaad markii la fiiriy ganacsiga heerka sare u sameeyey, waxaana u suura gashay xisaabta laba godle aanu ka tilaaba dhankaasi Telugu, xitaa Andhra Pradesh oo culeys badan ka jira xitaa uu ka gadma filimka. Marka Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya mashruucooda si qurux badan maalin koowaad ku bilowday. Haddii maanta Sabdi Axadna ku darso, waxay ka dhigantay week endiga koowaadba in filimkan guushiisa lagu dhawaaqi karo. Bangarraju inkastoo shalay subaxdii hore si average uu ku bilowday, haddana galabkii iyo fiidkii habeenkii ayuu wuxuu gaaray halkii ugu sareysay, maadaama ka faa'iidaystay festal Sankranti. Sida haatan xogaha officialka lasoo daabacaya, mashruucan waxay ka dhigan tahay in lagu sharatami karo inuu guuleysan doono. Day one waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, filimkan dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareey sida officialka ee rasmiga eh 12.90 karoor ayuu dabcan ka keenay, ama ku dhawaad 13 karoor ayuu Telugu kasoo xareeyay, waxayna qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen sidii diiwaan gashan 8.11 karoor. Dhinaca kale Hindi inteeda kalena 80 lakh ka keenay maalinkiisa koowaad. Suuqada caalamkana wuxuu ka keenay 45 lakh. Waxay ka dhigantay worldwide gross maalin koowaad filimkan wuxuu ku bilowday 15.35 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 9.36 karoor. Bangarraju waxaa lagu iibsaday 38 karoor qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Saa darteed markii filimkan 39 karoor dib usoo celiyo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka waxay ka dhigantahay hadda weli shaqa u taalo filimkan, 29.64 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Laakiin day one qaab ku bilowda qaab qurux badan sida hadda muuqato, marba haddii maalinkiisa koowaad 15 karoor uu keenay day one worldwide gross, sidoo kalena u suura gashay in 9 karoor saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan. Dhinaca kale filimka Rowdy Boys oo wiilka lagu magaca Ashish Reddy lagu soo caanbixinay, asigana waxaa u suura gashay in dhalinyarada maalinkiisa koowaad ee daawadaan ku dhawaad 4 karoor kasoo dhankaas iyo Telugu iyo ganacsigiisa guud worldwide markii laisku daro. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Rowdy Boys maalinkiisa koowaad saami ahaan shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen ku dhawaad 2 karoor iyo bar sida estimatekan ka hadlayna, laakiin official weli maan xogtiisa lama sixin. Filimkana 8 karoor lagu iibsaday. Waxay u badan tahay marka Rowdy Boys in dabcan daawadayaasha qiimo badan maalinkiisa koowaad lacagtuu keenay ka caawin karta filimka inuu guuleysanayo haddii week endiga uu sii gadmi doono. Maanta feestada Sankranti waxaa kusoo biiraya filimka lagu magacaabay Hero oo lagu soo caanbixinay Ashok Gala, wiilka Suldaan Mahesh Babu dabcan abtigu u yahay. Hero waxaa aad iyo aad looga helay heesaha laga soo bandhigay goosgooskiisa record dhawaad la wadaagin maalin koowaad ama 24 saac, maadaama ay daawadeen ku dhawaad 7 milyan oo qofood. Saa darteed marka filimka waxay u badantay inuu ku bilaaban doono si heer sare ah. Jagapathi Babu garab siinaya, supporting role badanna way ka buuxaan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabay Nidhhi Agerwal atrisha kuwaad ka ah Mahesh Babu marka wiilka abtigu u yahay waxaa leeyahay inuu calafka diida ma ahane. Feestadan waa Sankranti, filimkiisa hadaleyntiis aaday u sareysaa. Marka waxaa leeyahay Bangarraju iyo Rowdy Boys haddii 24 saac ka hor keligood masraxa feestada Sankranti qabsadeen, maantoo Sabdi waxaa kula soo biiraya Hero oo weliba la sheegay tiyaatarada kuwa ugu muhiimsan dhankaas ku yaalaan Nizami Andhra filimkaas ayaa la siiyey. Marka waxaan ka sugi doonaa Hero iyo ganacsiga uu sameyn doono. Subaxdii horena wuxuu ku furmay sida hadda muuqata 50% ku dhawaad furmay maalinkii ku dhawaad ayuu ku furmay maalinkiisa koowaad, taasoo muujinaysa inuu la imaado bilaabasho wanaagsan. Marka waxay ka dhigan tahay Ashok Gala bandhiga uu sameynayo dabcan waa inuu joogtayaa si mashruuciisa uu noqdo mid guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda dhankaas iyo dabcan Telugu. Haddii aan sii joogno, Suldaan Mahesh Babu COVID-19 ku dhacay toddobaadkii hore, weli karantiil ku jiraa. Waxaan ognahay walaalkiis lagu magacaaba Ramesh Babu isagana toddobaadka hore uu geeriyooday. Suldaanka waqti wanaagsan uma aha. Sidoo kale tan waxaa looga bartay feesta kastoo Sankranti ah inuu filimada uu wado uu ku dhawaaqa akhbaaraadkooda. Saa darteed waxaa la sugaa filimkiisa weyn Sarkaru Vaari Paata in kaarta laga soo bandhigo ama hees laga soo bandhigo ama wax yaroo taageerayaasha macmacaansan kara laga soo bandhigo. Intaas ma aysan dhicin suldaanka COVID-19 ku dhacay murugada u taala awgeed. Hadda filimkan waxaa lagu dhawaaqay in dabcan feestadan Sankranti wax cusub aysan ka jirin, laakiin qabarka ka jira hadda waxay tahay filimkan xiisaha badan waa idin la wadaagi karno in filimkan aan la daawan doonin 1da Abriil, oo waxaa la dib u dhaca ku imaan doono. Waxay u badan tahay in June ama July Mahesh Babu filimkiis aadi doono, hadba xaalad sida ay noqotay ku xiran tahay saameynta COVID-19 iyo filimkaana shaqo u dhiman tahay iyo waxyaabo badan la fiirin doono. Waxay u badan tahay Sarkaru Vaari Paata inuu soo bixi doono bisha Abriil, sida maanta dabcan social media lagu hadalhayo. Waxay ka dhigan tahay marka Mahesh Babu filimkan atrisha lagu magacaabo Keerthy Suresh ee la matalayso in gebi ahaanba dib u dhici doono, waxaana directorka Parashuram. Sidoo kale tana Mahesh wuxuu ka mid yahay producerada mashruucan. Marka Mahesh Babu mashruuciisa hadda wuu baaqday, Abriil lama daawan doono sida haatan sheekooyinka xanta ee Koonfur Hindiya ka jiraan, marba haddii waxaa la feestadan Sankranti Mahesh waxna uusan la wadaagin taageerayaashiisa. Waxaan kaloo dabcan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa kala kicisa filimka Ghani oo boxingka Varun Tej feeryahan ku matalaya. Maanta waxaa laga soo bandhigay hees kala kacsan, maadaama feestada Sankranti.
Tahay filimada Telugu akhbaaraad xiisa badana ka jira. Marka Ghani oo bisha Maarsa bartameeda la daawan doono, Varun Tej hogaamiye ka Sunil Shetty uu garab siinaa dhanka macalinka boxing uu dabcan ku caawin doono. Heeskan ayaa dabcan laga soo bandhigay oo lagu magacaabo Korte, taasoo noqotay mid hadda social media heesto, waxaana aad looga helay dancing sizzling ama dancing ee sameynaysa gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, fariinta ringaha iyo energyga faraha badan ee heeska ay leedahay. Filimka Ghani waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Kiran Korrapati, waana filim weyn in muddo la sugayo, lacaga fara badan la gelshay, marar kala duwan ugu baaqday, laakiin hadda waa official, waxaa la daawan doonaa bartamaha Maarso sida shaaca laga qaada. Marka Feestasan Karantii ciwaanaha jiray qayb ka tahay in filimka dabcan Ghani heeskan laga soo bandhigay oo Tamannaah Bhatia lagu xayeysiinayo. Bal markaan aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Jaane Bhi Dance. Filimkan waxaa hogaamiyey kaha Shahid Kapoor, waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Genelia D'Souza, halka Mohnish Behlna uu ku lahaa door muhiim ah. Inkastoo bandhiga Shahid Kapoor daansigiisa la amaanay iyo gabadha lagu magacaabo dabcan aan ka sheekeynana haatan Genelia D'Souza, haddana filimkan wuxuu noqday mashruuc flop eh, wuxuuna soo baxay 15-kii Janaayo sanadii 2010 ayuu soo baxay, wuxuuna soo xareystay diiwaan gashan cimri ahaantiisa lacagta officialka ee u diiwaan gashan waa dabcan inuu soo xareeyay filimkan daawadayaasha qamadan 12 karoor soo xareeyay gudaha Hindi ilaa 13 karoor intuu udhexeyso, waxaana lagu qarash gareeyay 29 karoor. Sidaas ayuu flop ku noqday filimka lagu magacaabo Jaane Bhi Dance, iyadoo xitaa qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan shareka ee keenan ee gaaraysa 4 karoor oo keliya ayay share ahaan ka heleen. Marka filimkan wuxuu ka noqday flop inkastoo la daawaday haatan sii diiwaan gashan 12 sano ka hor. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiimayan lacagta ay ka heleen waxay 5 karoor ku dhowaad. Sidoo kalena marka la fiirsho footfalls ama tigidka inta u goosteen waa 1,461,000 oo qofood. Lacagtii 12 karoor uu keenay filimka Jaane Bhi Dance 12 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 15 karoor sida haatan diiwaan gashan. Bal markaan aan soo qaadano sheeko xiisa badan oo ku aadan dabcan filimada aan daawana, movie review iyo maalmihii ugu dambeysay. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Varudu Kavalu Nena, waxaa hogaamiyey Naga Shaurya. Filimkan wuxuu ahaa filim familiar oo jecel ah, actorkana ciwaanada qaadanaa sababtoo toddobaadka hore waxaa usoo baxay filimkii Lakshya oo uu ku matalaa ninka falaarta looga haray. Lakshya inkastoo flop ka noqday, fariintiisa dabcan waa iska fiicneed, balse in badan waxaa ka fiican filimka Varudu Kavalu Nena. Qofkii daawaday asiga iyo Ritu Varma way ka baxsadeen. Filimkan wuxuu ahaa filim jecel ah oo marka hore kula isla dhiganayaan gabadha jeceelka wiilka intaysan u sheegan oo ay dabcan kala tagayaan, kadib markay ogaatay ninkan uusan jecel usoo jeedin. In muddaa kadib haddana waxaa dhacayso in gabadhii oo boos wiilkan u imaanaya uu la shaqeynayo, markuu dabaceed wax ka bedelay ee jeclaatana haddana mar kale uu qalbiga ka jibinayo oo ay kala tagayaan, marka dambena ultimus kusoo laabanayaan. Naga Shaurya filimka dabcan kaalintuu qaatay heer sareed, gabadha lagu magacaabo Ritu Varma ayadana ma aysan ka liidan. Wuxuu ka mid yahay filimada familiyaaraha ah oo jaceylka Telugu sama bishii November kuwooda guuleysteen. Ganacsi ahaan tiyaatarka wuxuu ka noqday average. Aniga markaan tayda ka hadla filimkan af Soomaaliya laga dhigay, waxaan qabaa inuu u qalmo darajada uu gaar, xitaa ka fiican inuu hit noqdo, sababtoo bandhiga Naga Shaurya iyo Ritu Varma kalama liitaan. Sheekadiisa waxay sheeko macquul oo qaab realistic maangal loo dhigay, isku xirka sheekada sheeko heer sareed. Marna waxaa la jooga xilliga college-ka, marna waa dad mature oo dabcan shaqaystaan oo gabadha dabcan boss oo shirkad maamusho, asigana uu shaqaysto darteed u imaanaya magaalada ay ku nooshahay si uu dabcan ugu soo dhawaado. Marka wuxuu ahaa filim xiiso badan, xitaa doorarkii ciyaareen waalidiinta iyo supporting rolekana ma uusan xumeen. Marka Varudu Kavalu Nena darajada uu gaaro uu u qalmay. Bandhig ahaan Naga Shauryan wuxuu sameeyey bandhig kale mature la imaaday. Waxaan dhihi karaa marka Naga Shaurya, Lakshya iyo Varudu Kavalu Nena waxay ka caawin karaan futureka mashaariic kala duwan inuu helaan. Laakiin ninkan in badan wuxuu ku fiican yahay filimada jaceylka iyo familiyaaraha, markuu kabaha noocaas gashto laguma gaaro. Filimkiisana aad iyo aad u kaga baxsaday Varudu Kavalu Nena. Ritu Varma waxay ku jirtaa waqti fiican. Sanadkii horena waxaa usoo baxay taa filimkii Tuck Jagadish oo Nani hogaamiye ka ahay ayaa atirisho koowaad ka ahayd, laakiin kan ayaa waxay ku leed more screen presence ku leed, ka door fiicanna way qaadatay. Xitaa markii la fiiriyo ayada iyo Naga Shaurya filimka muuqaal ahaan ayada ku badneed. Marka filimkan gabadhan si weyn oo kaga caawin doonaa fanka Telugu inay soo tillaabsato oo ay marxalad kale usoo gudubto, maadaama kaalin fiican ay ka qaadatay. Marka aragtidiina ka dhiibta, qofkii daawada hanugu biiriyo Varudu Kavalu Nena. Inkastoo dabcan filimka dadka badan aysan daawan isla, haddana waxaan ku burin lahaa qofkii aana daawan inuu daawado. Dhankayga waxaan siiyey saddex xidigan siiyey fariinta qaabka loo dhigay bandhiga jilaayaasha. Wuxuu ahaa film familiar oo excellent oo ahaa, jaceylka love storyna aad u fiicnaay. Aan sii wadna marka sheekooyinka movie reactionka. Waxaan soo qaadana markaan filimka lagu magaca Raja Vikramarka oo 48 saac ugu dambeysa af Soomaali laga dhigay, qof kasta uu daawada rajeynaya. Dadka aan daawanay inay daawadan aan ku boorin lahaa. Filimkan hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Kartikeya oo ku caanbaxay filimkii RX 100 2018 uu sameeyey. Filimkaas markuu blockbuster u noqdo ninkan kadib waaba u kala kicilaaday, filim kastuu la imaado flop ayuu ka noqdaa. Inkastoo Raja Vikramarka oo November soo baxay uu flop noqday, haddana filimkan aniga waxaan qabaa waxaan siiyey laba xidig iyo baraan siiyey, xitaa saddex xidig u qalmaa.
Laakiin qaabka sheekada loo dhigay ayaa xoogaa liidata. Sidaas ayaa dabcan waxaa u siinaa laba xidig iyo bar. Daawadayaasha qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Kartikeya kaalintiisa uu ka baxsaday. Halka saac hore xoogaa wuu shactanaa, laakiin halka saac dambe filimkan qaabka uu matalaya, dabcan badbaadinta sirdoonka uu yahay, gabadha inuu soo badbaadiyo, dhaawaca wasiirka gaaray, badbaadinta wasiirku fashilmaayo, ninka dabcan booliska haystaan inuu dabcan tuugada gacanta u galsha rabo, asiga gacantiisa uu ku dilaayo, sidoo kale saaxiibka askariga la shaqeeya inuu dabcan tuug yahay banaanka uu soo dhigayo. Qaabka loo sameeyey second halfka dambe excellent ahayd. Marka filimkan waxaan laba xidig iyo bar u siiya waxay tahay directorka ku ciyaaray waxay ahayd storytelling inuu isku dhex daro, oo dabcan halka saac dambe siduu u dhigay halka saac hore u dhigay. Halka saac hore waxaa ka muuqata dayacaad, qof sugi kara mara. Inta badan dadka waxaa ku jira degdeg ku jira bini'aadanka, sababta haddii uusan waxa madadaalo la doontaa factor ku qanci waaya, qof sii sugi kara mara. Marka waxaan isleeyahay sababtuu filimkan u guuldareystaa waxay tahay halka saac hore wuxuu iska yahabo maalaayacni iyo ciyaar iyo baashaal iska yahay. Taasaa keenta marka waxaan isleeyahay daawadayaasha inay sugi waayeen oo ay mashruucan ka dareereen oo ay daawan waayeen. Aniga waa qabaa markii halka saac hore aan daawanaya waxaan isleeyahay ninka lagu magacaabo Kartikeya mashruucan muxuu ku doortay, laakiin second halfka dambe filimka siduu isku bedelo holac u yahay inaba caadi maha. Marka waxaa laga rabaa tiimka filimka ama directorka, waxaa laga rabaa storytellingka inuu isku dhex daro. Bilmathalo kale uu ka bilaabo xilli iyadoo la joogo gabadha la afduubanayo kaleeto, kadib la dhaho storyga dib lagu laabto, maxaa loo afduubtay, xaaladaas waxaasaa lasoo maray, in wiilka qaabka uu dabcan wasiiro dowlaha u ilaalinaya in contor inuu yahay maadaama ama uu yahay dabcan dharcadka uu ka mid yahay, in qaabka loo dhigay fariinta xataa la adkeeyay ahayd. Sheekada ka dhexeysa wasiirka iyo ninka dabcan inuu dilo rabo gabadhiis ka afduubanaya, cilaaqaadka 15 sano kahor wixii dhexmar in la adkeeyay ahayd. Filimada qaarkood marka la fiiriyo Guuleystaan iyo Raja Vikramarka, Raja Vikramarka sheeko fiican haddii second halfka dambe la qaato, laakiin waxay ku xiran tahay directorka ama agaasinka sida uu sheekada u dhigay. Marka ninka lagu magacaabo Kartikeya performancegiis excellent u ahay, wuu dadaalay filimkan halka saac dambe sida uu jilo holac waa, laakiin waxaan isleeyahay qaabka sheekada lagu ciyaaray ayaa guuldarada sabab u ah. Mararka qaarkood waxaa la arki karaa filimo aanan holac ahayn, laakiin sida sheekada laisugu xiraa waxay keentaa in mashaariicdaas ay guuleystaan ama guul weyn ay gaaraan. Marka filimka Raja Vikramarka aniga waxaan ku qiimeeyey laba xidig iyo baran siiyey. Labada xidig waxaan ku siiyey qaybta dambe sida u fiican yahay iyo bandhiga atooraha uu sameeyey, laakiin filimkan halka saac hore lagu ciyaaray. Saa darteed marka aniga taydan ka hadle iyo ninkan aragtida nagu beeriyay, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa filim ka carartay marka aragtay halka saac hore ninkan siduu isaga falfalaada iyo sheekada micnaha aan lahayn iyo wiil iyo gabar isdaba jooga iyo guriga wasiirka inuu ka daba wareegayo. It doesn't make any sense. Laakiin second halfka dambe hole aan caadi ahayn waa qaabka filimka loo sameeyey, isku xirka xujooyinka jiro, arrimaha dambi baarista, arrimaha dabcan khiyaanada waa excellent. Waa gabadha laga afduubanayo qaabka isku day inuu badbaadiyo, waxaas oo musalsalaadkaas qaabka loo silsilada isku xiran waa excellent, laakiin first halfka lagu ciyaara keenta filimkan inuu socon waayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah dabcan movie reaction laba film iska dhexaad kusoo qaadanay, laakiin maadaama ay fiican isdhe saaxiibada gaarsii, ka faa'iidaysta. Qofkii aana daawan ha daawado, sidoo kale tan ha qiimeeyo. Qofkii daawadana Varuduku Vellu Neena iyo sidoo kale mashruuca Raja Vikramarka, labadan film Telugu ene commentigiisa nagu biiriyo. Guud ahaana barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.